Caaisha radia allaahu canha ayadaa ka sheekaynaysa, waxay tidhi: xaasaska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu qabayey kumaan maseerin sida aan Khadiijo uga maseeray, Khadiijana ma soo gaadhin, bay tidhi. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu neef aqalladiisa uu neef ku qasho, wuxuu odhan jiray: hilibka qaybtaas Khadiijo saaxiibaddeed u geeya. Ilaa aan ka idhaahda: yaa Rasuula Allah, mar walba Khadiijo unbaad hadal haysaa, meel kastoo la joogo Khadiijo unbaad hadal haysaa, miyaanan dumar kale oo haween kale adduunka lagu abuurin? Markaa buu nebigu yidhi: Caaisha, Khadiijo jacaylkeeda Ilaahay baa igu arsaaqay, buu ku yidhi. Maka markuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam, fatxi Maka, ee saxaabada rasuulku ay dowladdii islaamka ku farxeen, ee magaaladii Maka oo gacantooda soo gashay ay ku farxeen, nin walba hoygiisii iyo qaraabadiisii wixii ka hadhay buu doondoontay. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam islaan heblaayo la odhan jiray oo da'weynayd oo Khadiijo radia allaahu canha saaxiibaddeed ahayd ayuu nebigu yidhi: may nooshahay? Haa, way nooshahay. Iyadii oo markaa muqcido noqoto, gabowdo, luguha ay aan ka kici karayn ayaa nebiga loo keeno, la dulgeeyuu nebigu la fadhiistay. Markaasuu nebigu uga sheekeeyey arooskiisii isagiiyo Khadiija. Markaabay qosashay, way la qosashay, way faraxday. Weliba nebigu hadiyad fiicanna uu siiyey. Markuu nebigu ka soo kacay calayhi salaatu wasalaam ayaa Caaisha ku tiri: nebi Allow, islaantan duqdee maanta o dhan aad la joogtay eed la qoslaysay, kuu sheekaynaysay, tumay ahayd? Markaa buu nebigu ku yidhi: Khadiijo saaxiibaddeed bay ahayd. Markaasay maseertay Caaisha radia allaahu canha: yaa Rasuulallah, meel walba Khadiijo unbaad ku hadal haysaaye, miyaanan adduunka dumar kaloo Khadiijo ahayn aan lagu abuurin? Markaa buu nebigu cadhooday calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu yidhi: Caaisha, i dhegayso, Khadiijo waad ka hadhi laadahee, xilligay tolka i beeneeyeen ayada ayaa i rumaysay. Xilligay tolka oo Quraysha ay cunaqabataynta igu soo rogeen ee dhaqaalaha iga goosteen, ayadaa dhaqaalaheeda igu bixisay. Xilligay tolkaa maaragtaana i beeneeyeen, iyada ayaa i rumaysay. Awlaaddana Ilaahay iyadu iga siiyey, buu rasuulku ku yidhi. Markaasay tidhi: yaa Rasuul Allah, markaan arkay nebigoo maalinta aad u xanaaqay oo cadhaysan ayaan idhi: yaa Rasuul Allah, Khadiijo dambe hadal qaadi maaya, maanta waan ku arkaa saad u cadhootee, Ilaahay aniga dembidhaaf ii weydii. Markaa buu nebigu ku yidhi: Caaisha, ma doonaysaa inaan Ilaahay dembidhaaf ku weydiiyo? Haa. Adiguna Khadiijo Ilaahay dembidhaaf u weydii, buu ka yidhi. Markaabaan dembidhaaf anu ku weydiinay. Kolkaad Khadiijo Ilaahay dembidhaaf aad u weydiisid ayaan aniguna Ilaahay dembidhaaf ku weydiin. Khadiijada maqaamka Ilaahay uu gaadhsiiyey salaadda may soo gaadhine la soco. Iska daa soon iyo sake iyo xaj, salaadda may soo gaadhin, laakiin maqaamka maxay ku gaadhay? Kow waa tawxiidka, waa iimaanka, macrifada Ilaah iyo macrifada nebiga ayay qaadatay ugu horraysay. Waa laba, nebigeegii Moxamed calayhi salaatu wasalaamna gaashaan iyo hiil iyo garab bay u noqotay. Dhaqaalaheegii bay nebiga ku bixiso, waxay ku tidhi: hadday Qurayshi maanta ay cunaqabatayn kugu soo rogeen, anigaa dhaqaala ku hayo, diinta Ilaahay kula soo saaray, fidi, bay nebiga ku tidhi.